Kulankii Golaha Shacabka ee maanta oo lagu kala tagay xilli uu hareeyay buuq iyo diidmo adag.
Xildhibaanada mucaaradka oo sheeganaya awood ay ku hor istaageen fadhigii maanta xilli ay jeexjeexeen waraaqadihii loo qaybiyey.
Wasiirka Amniga Soomaaliya iyo Xildhibaan Xasan Firimbi oo isku dhex feeray fadhigii maanta ee Golaha Shacabka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu tagayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Hogaamiyihii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud oo isku soo dhiibay ciidamada Galmudug.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka hadashay weerarkii lagu qaaday xilli ay khudbad u jeedinaysay kulan dadweyne.
Laamaha amniga oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyay inuu dadka ka dafo taleefanada gacanta.
Militariga Soomaaliya oo sheeganaya dhowaan Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Donald Trump oo sheegay inuu dejinayo xiisada ka taagan Minneapolis.
Iyo weliba Israa'iil oo sheegtay inay iska difaaci doonto weerar kasta oo kaga yimaada Iiraan.
Mar kale duur wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 28-ka bisha koowaad ee Janaayo 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Maxamed Axmed Soomane iyo Luul Maxamuud Aadan. Dhanka farsamadana waa Salmaan Aadan. Ee markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowne kulankii Golaha Shacabka ee maantay ayaa lagu kala tegay xilli uu hareeya buuq iyo diidmo adag. Xildhibaanada mucaaradkana waxay sheegeen inay awood ay ku hor istaageen fadhigii maantay xilli ay jejeexeen waraaqadihii loo qeybiyey. Waxaana la arkay wasiirka amniga Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Firimbi oo isku dhex feeray fadhigii maanta ee Golaha Shacabka. Xaalad jahwareer ah iyo buuq badan ayaa hareeya kulankii xasaasiga ahaa ay maanta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa, kaasoo ugu dambeyn kusoo dhammaaday foodo, islamarkaana guddoonka baarlamaanka ay isaga baxeen hoolka. Xildhibaanada qaarkood ayaa si cad u diiday in kulanku furmo, kuwaas oo kasoo horjeeda wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo dhowaan loo gudbiyey guddoonka sare si xildhibaanadu dood adag ay kaga yeeshaan. Guddoonka baarlamaanka ayaa dadaal kastoo ay sameeyeen ku guuldareystay in kulanka uu furmo, ugu dambeynna waa lagu kala kacay. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxaa la arkayay iyagoo isku dhex fiiray howlka baarlamaanka, waxaana la arkaya wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Fariid oo ku dhex dagaalamaya gudaha baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu dambeyn uu xakamey waayey xildhibaanada buuqaya isaga baxay hoolka, waxaanay ku hajabeen inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan xubnihii maanta soristaagka ku sameeyey furitaanka kulankii xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee soristaagka ku sameeyey kulankii maanta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay illi ka hore ee xarunta golaha ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen sharci daro guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ay doonayeen inay ku sameeyaan kulankii xildhibaanada.
Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci daranayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahdo baarlamaanka gacano u taagay, aadaan uga haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuur, labaadna waxaa waaye waa xeer hoosaad.
In ajandaha lagu soo daro wuu diiday, oo ah in baarlamaanka fasax uu galo, dastuurna xilliga la keeni uusan muddo baarlamaanka u dhammaaday. Markaan intaas samaynay, gudoomiyuhu wuu diiday.
Kadibna buuq baa meesha ka dhacay. Wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajandoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajanda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajandahaas uu qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajandaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaana dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha. Ujeeddadaan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda oo la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo daadiyay. Wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin, ajenda lama ansixin ba. Waana maqlaysa, wax gacan taaga ma laha. Tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, horey waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo firinbiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha.
Haddii marka liidin imaanaysaan
Haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale, haddana mar walba waan xiraynaa.
Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahayo mucaaradnimadii ugu xumeyd oo ugu timaado golaha baarlamaanka 11aad oo muddo xileedkiisuu sii dhammaanaya, kadib iskudaygii maantay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya u diideen in baarlamaanka la horgeeyo cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu tagayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab, sida warkani uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagayo furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaallo xoogan ay ka socdaan una dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararkan ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu booqan doono deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanadaasi ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Jabad Godone ee bariga ah magaalada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo markaa Al-Shabaabka laga saaray, islamarkaana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ay si buuxda gacanta ugu dhigeen kadib howlgallo maalmo halkaa ka socday oo ciidamada dowladda halkaas ay ka sameynayeen saaxiibada caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulmo kala duwan ula yeesho saraakiisha ciidanka dowladda ee Shabeellada Dhexe ku sugan, isagoona kala hadli doona dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo si markaasi shabaabka looga saari lahaa deegaanada weli ay kaga harsayiin gobolka Shabeellada Dhexe. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee furmaha dagaalka ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda madaxweynaha ay wajahayso mucaarado xoogan, kadib markii maanta baarlamaanka Soomaaliya uu wajahay mid ka mid ah mucaaradii ugu xooganaa, iyadoona kulankii maanta uu baaqday, islamarkaana xildhibaanada mucaaradka ay si weyn ugu soo horjeesteen wax kabeddelka lagu sameynayo arrimaha dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad iyo sagaalaada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in gobolka Shabeellada Dhexe uu markaa ka dardargeliyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Hogaamiyihii jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa isku soo dhiibay ciidamada amniga ee maamulka Galmudug. Daahir Abshir Xasan ayaa faahinta warkaan eegaya.
Mid ka mid a horjoogayaasha ugu saamaynta badan ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada Galmudug, oo maalmihii lasoo dhaafayba howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ka waday deegaanada Laba Dulle iyo sidoo kale Ceel la Helay. War qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa horjoogihii jabhadaha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug, waxaana la wariyey inuu ka yimid dhanka iyo Ceelgaras, isagoona watay qori iyo sidoo kale boosh. Horjooga Cabdiraxmaan ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu sheegay in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay iminka ay si weyn isku khilaafsan yihiin, islamarkaana ay taagan yihiin inay kala tagaan. Maahan markii ugu horreysay horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ka wada gobollada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe.
Aad baa mahadsantahay, Daahir. Markaan haddaan eegno, Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa ka hadashay weerarkii lagu qaaday. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxayna ku sheegtay in ay ka badbaaday weerar lagu soo qaaday, kaasi oo ay sheegtay in lagu doonayay in lagu hor istaago shaqooyinka adag ay wado.
Sidoo kale Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxay u mahadcelisay dadka ay matasho oo ay sheegtay inay garab istaageen. Ilhaan Cumar ayaa kasoo muuqatay baraha bulshada iyadoo uu soo weeraray nin ka mid ah dad ku sugnaa goobtii ay ka hadlaysay.
Markaana haddiin eegno, laamaha amniga ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan inuu dadka ka dafo taleefanada gacanta. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahinta warkaan eegaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Hodan, ayaa waxay gacanta ay ku dhigeen eedeysane lagu magacaabo Cabdirasaaq Xuseen Abuukar oo ku eedeysan in uu dadka uu ka dhaco taleefanada gacanta isagoona adeegsanaya mootofekonta loo yaqaano. Eedeysanahan ayaana haatan ku jira gacanta ciidanka booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh si sharciga markaasi loo waafajiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay markaasi xusuusinayaan in cid kasta oo markaasi lagu helo falalka noocan oo kale ah laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga, iyadoona ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dadaal xoogan ay ku bixinayaan qof kasta oo falalka amniga noocan oo kale ee geysta, ee welibana isagoo adeegsanaya mootooyinka fekonka ee geli kara wadooyinka yaryarka ah, in markaasi kaamirooyinka si weyn ay usoo qabtaan sharciga la geen doono, iyadoona ay ugu digeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ayna markaasi ku kadsoomin falalka noocan oo kale ah oo carqalada ku ah amniga iyo weliba qalqalgelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ciidanku ay si adag markaasi ugu adkeynayaan in ciddii ku howlan dhaca iyo weliba dhibaateynta dadka ay u arkaan inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay la soo wadaagaan si markaasi gacanta loogu dhigo.
Markaan haddaan eegno, waxaa soo baxaya warar deg deg ah oo sheegaya in dowladda Turkiga ay diyaarado dagaal ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa arrintan ka wareysanay oo qadka taleefanka si toosa ugu jiro Burhaan Diini Faarax oo wax badan ka ogaa. Soo dhawo, Burhaan.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u soo xoogeysanayay wararka ku saabsan in dowladda Turkigu ay diyaarada nooca dagaalka ah ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya oo ay ku wareejisay. Diyaaradaha noocooda waa kuwa dagaalka. Horey waxaan ogeyn in dowladda Soomaaliya la siiyey diyaarada nooca qumaatiga u kaca oo kuwa dagaalka, laakiin kuwa waa ka duwan yihiin. Waa diyaaradaha miiga loo yaqaano nooca F-16 oo kuwa dagaalka ah. Wararku way kala duwan yihiin tirada diyaaradahan. Wararka qaar waxay sheegayaan in saddex diyaarad ay gaarayaan, halka kuwa kalena ay sheegayaan inay shan diyaaradood ay gaarayaan. Marka diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo weliba agabka ciidamada qaada ah oo weyn ayaa keentay magaalada Muqdisho. Waqtiga rasmiga lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay in diyaaradahan F-16-ka la yidhahdo oo kuwa dagaalka ah loogu talagalay inay sugaan amniga hawada Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Warbaahinta qaar ayaa sheegaya in ujeedku uu yahay inay ka hortagaan haddii hadda kadib ay isku dayaan in hawada Soomaaliya ay soo galaan diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa Imaaraadka Carabta. Warbaahinta qaar ayaa sidaasi qoraysa. Waxaan ognahay Israa'iil inay ku dhawaaqday dhowaantan ama dabeeqadii bishii hore in Somaliland oo gobol Soomaaliya ka tirsan ay u aqoonsato dal madax bannaan. Wasiirkooda arrimaha dibaddana uu soo galay diyaaraddii sidena ay soo gashay iyadoo wax fasaxa aan dowladda Soomaaliya ka haysan. Waxaa sidoo kale jiray in Imaaraadka sidaas oo kale diyaarad gaar oo Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, ay uga soo qaadeen hogaamiyihii gooska dalka Yemen ay magaalada Muqdisho qarsoodi ay kusoo degtay kana baxday. Marka arrintaas darteed ayaa la sheegay Turkigu inuu Soomaaliya ugu deeqay diyaaradaha nooca dagaalka ah ee F-16 la yidhahdo ee miiga ah. Ilaa shan ayay wararka qaar sheegayaan, qaarka saddex ayay sheegayaan. Waxaana arrintan ay timid baan leeyahay kadib markii dhowaantan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ay arrimahan maalmihii lasoo dhaafay aada uga wada hadlayeen. Marka waa hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka ama barta X la yidhaahdo, aad lagu qoray. Warkan waxaa wax ka qoray baraha bulshada dad xogogaala iyo xataa warbaahinta dalka Turkiga oo la yidhahdo Turkish Defense ayaa wax ka qoray oo aad u arrintan u hadlaya.
Aada weyn. Diyaaradahan haddii ay dalka soo gaaraan, maxaa iska bedeli karo hawada Soomaaliya iyo ammaankeeda?
Marka loo fiiriyo, Luley, dowladda Soomaaliya inkastoo aysan dalka oo dhan hadda wada gaarin, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay dhowaantan markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu gaaray deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa la sheegay diyaaraddii siday oo Etoobiya kasoo kacday inaysan wax fasaxa ka haysan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay'adda duulista hawada. Sidaa darteed Imaaraadka oo kale diyaaradiisu iska soo gala. Marka wax badan ayaa iska tari kara. Dowladda Soomaaliyana ciidamada cirka marka loo fiirsho aad ayay daciif u ahaayeen. Waxaa la sheegay in keliya waxay heli karaan ay ahayd diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ah.
Oo la ogyahay howlgalka Soomaaliya geeska gees inaysan fulin karin, laakiin diyaaradahan maadaama yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya F-16 oo kuwa ugu dambeeya dunida isticmaasha ah, inay wax badan ay ka tari karaan haddii raadaradu ay soo qabtaan in diyaarada ay kusoo ama si qaldan usoo galaan hawada Soomaaliya.
Aada weyn. Arrintaasi maxay saameyn ku yeelan kartaa marka loo eego xiriirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland?
Marka loo fiirsho dee wadahadalada meesha inay ka baxeen ayaa muuqataba. Luuley horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u sheegay in ay joojiyeen dhammaan wixii wadahadal ahaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeysay. Tan iyo markaasna waxaa xilligaas ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu xoogga badan saarayay sidii madax banaani uu heli lahaayeen, sida Israel oo kale u aqoonsatay oo kale. Laakiin marka dhinaca kale loo fiirsho, dee mugtahay dowladda Soomaaliya waxaa mas-uul ka saaran ayay leeyihin dadka falanqeeya arrimahan sugidda badda, beriga iyo hawada Soomaaliya amnigeeda.
Aada weyn, aad baa umahadsantaha Burhaan.
Markana haddii ogno gobolka Shabeellaha Dhexe, militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen dhowaan Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warramay Jowhar.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano dhaca degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay uga saarayaan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dagaal ay kula wareegeen deegaanka Jabad Gudane iyo tuulooyin hoostaga, halkaasoo ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay sii kordhin doonaan howlgallada Al-Shabaab ay ku beegsanayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Xawaadley, halkaasoo istaraatiiji u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana haatan saraakiisha ay tilmaameen in ay ku wajahan yihiin ciidamada si Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen degmadaasi Xawaadley oo muddooyinka lasoo dhaafay maleeshiyaad aada u tiro badan oo Al-Shabaab ka tirsan ay halkaasi kasoo gudbayeen ayna soo gaarayeen deegaanka Jabad Gudane oo haatan ciidamada ay si buuxda ula wareegeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaalo aada u culus ay ku dhex marayay deegaanka Jabad Gudane iyo tuulooyin hoostaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasoo fariisimo waaweyn ka sameystay, balse haatan ciidamada ay u suurta gashay inay halkaasi dagaal adag ay kula wareegeen, haatanna howlgallo ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala hore sheegtay in ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay halkaasi in ka badan 100 dagaalame oo iskugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhur aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta KNN. Markan haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisu uu yareyn doono xiisada gobolka Minnesota kadib markii laba qof ay toogteen ciidamada laanta socdaalka ee federaalka. Muwaadiniin Mareykan ah ayaana halkaasi lagu dilay. Wuxuu yiri Trump, dulucdu waxay tahay, waxay ahayd mid naxdin badan, labaduba way naxdin badneed, ayuu yiri dilka loo geysta labada qof ee muwaadiniinta ahaayeen. Sidaasi ayuuna waxa uu ku sheegay wareysi uu siiyey Fox News Talaadadii. Dilka Pretti ayaana dib u kiciyey mudaharaadyo gudaha magaalada iyo guud ahaan dalka, islamarkaana waxa uu keenay cambaareyn ay soo saareen sharci dejiyaal ka kala tirsan labada xisbi. Hadalkan Trump ayaa ah tilmaan muujinaya in maamulkiisu uu dib u eegis ku sameyn doono howlgallada socdaalka ee Minnesota oo la rabo in lagu yareeyo xiisada ka taagan halkaasi.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in haddii Iiraan ay isku daydo inay soo weerarto dalkiisa, uu dabcan kaga jawaabi doono si adag oo aada u adag weliba. Benjamin Netanyahu ayaa shir jaraa-id waxa uu kaga hadlay suurtagalnimada weerar hordhac ah oo Iiraan ay ku qaado Israel, isaga oo yidhi haddii Iiraan ay sameyso qaladkaas oo Israel ay weerarto, waxaan kaga jawaabi doonaa awoodda Iiraan weligeeda horey oo arag. Waxa uu kaloo sheegay in dowladda Israa'iil ay diyaar u tahay xaalad kasta, iyada oo si dhow ula socota dhacdooyinka, iyada oo loo eegayo go'aamada uu qaadanayo madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasoo hadda la warinayo inuu ka fikirayo inuu weerar culus uu ku qaado